أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Nacam, laa ilaaha ila Allah, Muxamadu rasuulullah, laa ilaaha illa Allah rasuulullah. Halkani waa masaajid ku yaala deegaanka Jiingada oo ka tirsan degmada Danood ee gobolka Doolo. Bulshada ku dhaqan deegaankan waxaa masaajid u ah balabaladani, iyagoo si isxilqaana u dhistay masaajidkan haatan dhismihiisu u maraya 2da mitir. Waxay munaasabadda bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed ugu baaqeen walaalaha islaamka ee khayrka jecel laga caawiyo sidii masaajidkan loo dhammaystiri lahaa. Halkan waxaa ka hadlay qaar ka mid culimada, waxgaradka iyo bulshada deegaankaasi waanu halkan ku booqanay.
Walaalada muslimiinta ah ee khayrka jecel, waxaannu ka codsanaynaa masaajidkan qabyada ah ee ku yaalla magaalada Jiingadda ee degmada Danood ka tirsan in nalaga soo caawiyo. Meeshaannu ku tukanayno waad arkayseen, balbalada yarta ah ahay magaaladaas oo iska reemiyi ah oo hantideeda iyo xoolo dhaqatadeedu ay iska waxaysan tahay. Walaalada muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay naga soo caawiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Alxamdulilah, munaasabadan meesha ka socota waad aragtaan iyo xaaladeeda. Waxaanu joognaa magaalada ee magaraysa isgoyska Jiingadda. Dhammaan dadka mu'miniinta muxsiniinta ee walaalahaya dee kulley muuqaalkaygana way arki doonaan iyo xaalaadka aanu ku jirro, iyadoo ku jirro bishii khayrka qabtay magaraysa Ramadaan ee nin waliba magaraysa alxamdulilah dee inuu wax hormarsado, wixii oo qof waliba hormarsado buu magaraysa adduunka uu ku leeyahay. Waxaanu ku booriyeynaa dadka islaamka, caalamul muslim, cid kastoo ay arrinta iyada iyo fariinta iyadu ay gaadho inay naga soo caawiso oo magaranaysaa masaajidkaas Ilaahay dartii ay noogu soo dhisto, oo naf iyo maal iyo waqti waxay heli kartaba inay noo soo horaan, si aanu annaguna magaranaysaa hididiiladeedu ay kor ugu kacdo insha Allah. Wayna soo gaadhay arrimihii magaranaysaa afurkii iyo wixii walaalkay aad u soo dhibteen, wayna soo gaadheen, Cali Dhakhtar u soo dhibteen, si fiican bay noo soo gaadheen. Wakaasoo magaranaysaa saasaanu ku caddaynaynaa inay magaranaysaa arrimihii oo dhan ay si saxa u fuleen. Dee insha Allah waxaanu idiin rajaynaynaa inaad si khayr qabta insha Allah.
Danyara oo reer miyi ah, marka in muddo abu masaajidku qabyo nagu ahaadoo uu hawshiisu ay naga bilqanayd, ilaa 4 sannadood buu qabyo nagu ahaa. Iminkana meeshaanu ku tukanno waa balbalo, cariish yar weeyaanoo balbalo ah. Roobkaa nagu hela, bacadkaa nagu hela, way iska dayacan tahay. Marka waxaanu doonaynaa oo aanu u baahannahay wixii muslimiinee wax la baxaya inay masaajidka Ilaahay, qofka ciddii wax ku baxsata waa naftaada u qaado, naftaada ka qaad. Qofku wuxuu la baxo isagaa iskale ee guriga Ilaahay uu gashado. Marka annaguna haddii aanu degaankii iyo odayaashii dul joogay ee adeegaha ka noqon lahaa aanu nahay, walaaladayada muslimiinta ah waxaanu uga baahannahay inay nagu taageeraan iyaga oo la baxaya wixii aakharo iyo adduunka intaba ay u aayi lahaayeen, hor Ilaahay wixii ay u geysanayaan, haddii ay tahay dhiska dhagaxa iyo haddii ay tahay dadka iyo jingadda iyo qorigaba. Qofku wuxuu la baxaya isagaa iskale. Meeshaanu joognana waa meel sifeeriya ah, waa biyo la'aan, dhagaxa xitaa lagu dhisayo wuu naga fog yahay, degmooyin kaleanu oogu tagnaa oonu ka raadinnaa. Marka in badan bay hawshiisu ay nala joogtay oo ay nala soo qaadatay oo 4 sannadood buu naga qabyo ahaa. Marka waxaanu walaaladaya ku booriyeynaa wixii muslimiina ee wax la baxaya inay nagu soo taageeraan, inay nagu soo taageeraan.